Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeye. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xir, muuqaalka noo share gareeya. Waana ku mahadsantiin si wanaag ku dhaha markas noola falgashiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa sheekooyinka Champions League, kulamadii xala la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doono, ayadoo dabcan kooxaha Liverpool iyo City ay guul muhiima gaareen. Sidoo kaleetana Chelsea Football Club koobka difaacanayso caawa Real Madrid qoorta u geli doontaa. Dhinaca kalena FC Bayern Munich waa inay iska fiiriyaan kulan khiyaano badan oo ay wajahayaan kooxda Villarreal oo kasoo takhaluseen naadiga lagu magacaabo Juventus wareega midkii ka horreeyay. Haddii aan ku bilaabno kulamadii xalay la ciyaaray, garoonka Itixaadan ka bilaabana, City iyo waxaas ka horma Atletico Madrid. Guardiola wuxuu dabaqa falsafadiis ku aadaneed kubadda inay kooxdiisa haysato, halka markii la fiiriyay ninka lagu magacaabane Diego Simeone uu la imaado kubad daafac jiq inuu ciyaaro. Si kastaba aata, macalin kasta qorshihiisa wuxuu in u guuleysta, laakiin ugu dambeyntii waxaa libinta helay Josep Pep Guardiola oo 1-0 kubadii. Wuxuuna u mahad celinaa Kevin De Bruyne oo ciyaarta go'aamiyey iyo Phil Foden bedel kusoo gala caawinta uu sameeyey. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo Atletico Madrid, macalinkooda Simeone wuxuu leeyahay si adaga kulankan u ciyaaran, waxaana ka hortagan uu ka dhawaajiyay mid kamid ah kooxaha adduunyada ugu tayada wanaagsan. Sidoo kaletana heestaan uu ciyaartooyda caalamka ugu bandhiga fiican. Saa darteed wuxuu ciyaartooyda way dadaaleen, laakiin wuxuu dhahay qaybihii dambe ciyaarta ayaa nagala ka dhawaajiyay labadoo chance, taasoo keentay ugu dambeyntii in la ciqaabo. Waa sax, Atletico Madrid qaybtooda ciyaarta waxay shabiyeen kooxda Manchester City oo 70% kubadda haysteen, laakiin second half markii laisku soo laabtay, free kick De Bruyne laga celishay iyo kubaddii halista badneed Laporte madaxa la helay, waxaa u xigta ugu dambeyntii Kevin shabaq inuu gaaro Atletico Madrid. Dhinaca kale Simeone kooxiisa waxaa lagu dhalaa inaysan wax weerar qaadin, sababtoo ah Simeone wuxuu kusoo galay mentality ah garoonka Itixaad 0-0 ku galno. Sidoo kale lugta dambe markii la tagana dhankaas iyo Wanda, garoonkooda Wanda Metropolitano Stadium, aan ku dagaalana sidii aan gool u raadin lahaa. Marka waxaa le mentalitygaas waa wrong. Waxay ahayd in kooxdiisa labada ciyaar kala qaybsadaan, qaybna dabcan ay difaac galaan, qaybna isku dayaan wax un baadi goobaan. Haddii wax un baadi goobi lahayn, Atletico Madrid quality players haystaan, maxaa diiday? Gool waa imaana. Laakiin waxaa le Simeone sidaas maus u fikirin. Haddana waxaa le toddobaadka dambe shaqo culusa u taala, deyn asaa lagu leeyahay, waa inuu banaanka usoo baxaa, gool uu raadiyaa, taasoo relax u noqon karta Guardiola iyo kooxdiisa. Kubadda hadday haystaan, waxaa le Atletico Madrid dhibaato kale ku noqon karta. Overall kulankii xal lagu kala baxay farqi hal goole meel ma jiro. Toddobaadka dambe alisa, laakiin City hadda advantage ka qaateen. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, Guardiola waxaa la xalay bedelada uu sameeyey in badan way guuleysteen. Macalinkan wuxuu qirtay Atletico Madrid in la jebin karin daafacooda. Wuxuu dhahay 11-ka wuxuu dhahay daafici ahaayeen, wuxuu dhahay laba laab waxaa loo malay ka dhawaajin inay naga tira badnaa markii qaabkay daafac ugu jireen, balse wuxuu le ugu dambeyntii bedelada aan sameeyey iyo wuxuu dhahay ciyaartooyda qaabkay u ciyaareen, guusha aan gaarno wuxuu dhahay maqsuud aan ku ahay. Ciyaartana geesigii garoonka waxaa loo doortaa star of the matchka ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo kulankan go'aamiyey. Man City ahaan markii la fiiriyo, waxay u tahay markii ugu horeysay 22 kulan kadib ciyaaraha Yurub ayagoo garoonkooda Itixaad joogaan natiijo 1-0 ku badiyaan. City waxaa looga bartay goolasha inay faraqaan Itixaad markay joogaan, laakiin xalay Atletico hakisay oo waxaa ugu dambeysay sanadkii 2017 kulan ee la ciyaareen kooxda Feyenoord ayay 1-0 kaga badiyeen ayagoo garoonkooda Itixaad joogaan. Dhinaca kale Atletico Madrid waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha, afarta kulan ee ugu dambeysay Ingiriiska soo safreen hal kulan keliya shabaqa gaareen, waana kulankii Man United ee la ciyaareen wareegga midkii ka horreeyay. Kevin De Bruyne waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, haatan 11, dabcan 11 gool ku lug yeeshay sideed kulan u ciyaar markii la fiiriyo ciyaaraha bugbaxda ee knock outka. Weliba waxaa le ninkan lixdii kulan ee ugu dambeysay shabaqa ayuu gaaray ciyaaraha bugbaxda markii la joogo. Marka De Bruyne masterpiece uu noqday, gaar ahaan markay noqoto goolasha uu dhalinayo ciyaaraha UEFA Champions League markii la joogo. Saaxiibada qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay xogta haddaan ku laabto, 11 gool uu Champions League Kevin De Bruyne ka dhashay, sideed gool ka mid waxay imaada markii la joogo qaybaha bugbaxda ee tartanka. Marka aragtidiina ka dhiibta xala City guusha ay gaareen iyo bandhiga heerka sare ay sameeyeen. Dhinaca kale Liverpool xala socdaal waxay ku dhankaasi Benfica. Klopp uu ogaa kulankan inuu dhib badan yahay, ugu dambeyntii si dhib badan ay ku badiyeen, laakiin natiijada soo baxay 3-0 ay ku badiyeen waxay ka dhigan tahay almost waa job dhan, 3 gool hal ay ku badiyeen. Sidaa darteed waxaa toddobaadka dambe Klopp iyo kooxdiisa culeys badan ma saarna. Anfield waa la imaanaya, laba goolna waa haystaan. Klopp marka waxbuu isku manage garan karaa, kooxdiisana waxay u badantay almost inay hadda lugta la sii galaanbo semifinalaha Champions League, inkastoo Benfica wax kasta laga filan karo. Ciyaartan kooxda Benfica markii si loo fiiriyo hal qayb ay ciyaareen, qaybta hore way iska jiifteen, taasoo keentay in laga faa'iideysto oo 2-0 la geeyay. Ibrahima Konate iyo Sadio Mane ay qaabeen, laakiin second halfka dambe Benfica markii lasoo canaantay, Liverpool waa la wareershay ilaa markii dambe kaloo bedelo uu sameeyey, shabaqooda la gaaray oo Darwin Núñez shabaqooda gaaray kadib markuu bad isku qalday Ibrahima Konate. Laakiin bedelada uu sameeyey Henderson iyo Jota iyo markuu keenay ninka lagu magacaabo Firmino, Liverpool culeys ka dag. Ugu dambeyntii Liverpool goolkii u baahneen waxaa dhashay Luis Diaz oo dabcan shabaqa markuu gaaray qaybihii dambe ciyaartana ku dabaaldegay taageerayaasha Benfica oo dhibaato ku hayn, maadaama uu ka imaado kooxda FC Porto oo xifaaltan gaara kala dhexeeyo. Liverpool Football Clubna sidoo kale ciyaartan guusha ay gaareen.
Waxay kaga dhigantay, saaxiibada qiimaha badan, in competitionkan waqti fiican ay ku jiraan, gaar ahaan kulamada awayga ah. Liverpool haatan waqti fiican ay ku jiraan, oo waxaa le toddobadii kulan ugu dambeysay away aadeen haatan way soo guuleysteen. Sidoo kaletana, saaxiibada, kooxda Benfica waxaa le sagaal kulan ugu dambeysay Champions League oo ay la ciyaareen kooxaha Ingiriiska wax guula ma aysan gaarin. Tan iyo waxaa ugu dambeysay Maars 2006dii mar ee Liverpool 2-0 kaga badiyeen Champions League. Wixii markaas ka dambeeyay koox Ingiriis dee ka hor imaadaan guul maba aysan helinbo. Dhinaca kale, Sadio Mane haatan wuxuu noqday ciyaaraanka labaad ee kooxda Liverpool ugu goolasha badan UEFA Champions League laga bilaabo group stage ilaa finalka. 22 goololayaasha wuxuu ka sare maray Steven Gerrard, kaliya waxaa ka goolal badan Maxamed Salah. Sidoo kale tana Sadio Mane wuxuu barbareeyay CR7 oo dabcan laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2017 2018 ilaa iminka, waa shanta sano ugu dambeysay CR7 Champions ugu badnaa goolasha laga dhashay qaybaha la jooga bugbaxda. Markaas Ronaldo wuxuu dhaliyay 13 gool, hadda waxaa la mid noqon Sadio Mane. Sidoo kale tana, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Liverpool waxaa leeyahay hadda waa shan kulan, waa raalli ahda, shanta kulan ugu dambeysay away Champions League aadeen ayay kooxdan Liverpool soo guuleysteen, taasoo ay ka dhigantay waqti fiican ay ku jiraan xilli ciyaareedkan kaliya markii laga hadla seasonkan. Marka Liverpool xala guul muhiim ay gaareen, waxayna u badantay inay rubuc dhamaadka, nus dhamaadka Champions League usoo bixi karaan. Bal caawa markii aan fiirno Champions League, sidoo kale kulan xiiso badan Chelsea Madrid iska hor imaada. Chelsea waa difaacadayaasha koobka, Real waa kooxda ugu badan taariikhan koobkan qaaday. Garoonka Stamford Bridge lasaga hor imaan doona. Labadan kooxood waxay ku jiraan waqti adag markii si loo fiiriyo in Real Madrid kasoo kabteen guuldarada Clasico bilowga toddobaadkan way guuleysteen, laakiin Chelsea bilowga toddobaadkan waxaa 4 gool hal kaga badiyeen Brentford. Xilli ciyaareedka labadan kooxood iska hor imaadeen qoorta la isku geliyay, markaas Chelsea usoo gudbeen finalka, waxay isaga hor imaadeen semifinalaha, 3 gool hal kusoo baxeen isku darka labada lugood. Chelsea caawa damacay qabaan waxay tahay inay noqdaan kooxdii ugu horeysay Ingiriiska u suura gashay ciyaaraha Yurub laba jeer inay knock out ka reebaan Real Madrid. Weligeed ma aysan dhicin koox Ingiriiskaas inay sameyso. Chelsea way sameyn karaan markii laga cabir qaato inay ka burji adag yihiin Real, sababtoo daawadayaasha qiimo badan waxaa la ogyahay shan jeer ciyaaraha Yurub isaga hor imaadeen labadan kooxood, Real Madrid wax guula ma aysan gaarin, saddex barbaro iyo sidoo kale laba guul darro oo ku dhacday. Dhinaca kaleeta markii la fiiriyo kulankan akhbaaraadka labada dhinac, Ancelotti ciwaanka qaadanaya maadaama uu ku dhacay corona, sidoo kaletana socdaalka London qayb uusan ka ahayn. Wiilkiisa lagu magacaabo David Ancelotti ayaana dabcan tababaraha koowaad ee kooxda Madrid. Ciyaartan waxaa lagu saaray prediction ahaan 1-1 inay kusoo idlaan doonto, inkastoo wax kasta la filan karo. Karim Benzema waxaa laga yaabaa caawa kaalintiisa inuu qaado, sababtoo ninkan wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican. Xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan 35 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwanne, wuxuu ku lug yeeshay 46 gool ayuu ku lug yeeshay. Shaxda macquulka haddii aan fiirno, saaxiibada, labadan kooxood kusoo geli kara, dhanka Real Madrid waxaa goosh u qaban doona Courtois, Carvajal, Militao, Alaba, Mendy, Modric, Casemiro, Kroos, Asensio, Benzema iyo Vinicius oo noqon doona. Chelsea Football Club markii aan fiirno ayagana waxaa le macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel wuxuu soo xulan doonaa Mendy, Christensen, Silva, Rudiger, James iyo Alonso, halka Kante, Jorginho qadka dhex geli doonaan. Ziyech, Mount, Havertz waa iskaashan doonaa si u badan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan kasoo qaadan karna muhiimka oo caawa indhaha lagu hayo waxay tahay dabcan sidoo kale tan aad iyo aad loo sugi doono kooxda Real Madrid. Waxaa le markii ugu dambeysay safar intay soo aadaan kulan ka tirsan Champions League oo ay gudaha Ingiriisku badiyeen waxay xilli ciyaareedkii 2014 2015, markaasoo dabcan 3 gool 0 kaga badiyeen Liverpool. Wixii markaas ka dambeeyay lix jeer Ingiriiska soo booqdeen, saaxiibada qiimaha badan, saddex jeerna waa laga badiyey, saddexna barbardhac ayay galeen. Thomas Tuchelna kooxdiisu waxay ku jirtaa waqtigooda ugu fiican Champions League markii la joogo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa u suura gashay dabcan 15 kulan macalinkan koobkan hogaaminaya 10 jeer oo kamid ah shabaqo inay difaacdaan. Marka Chelsea markii la joogo Champions League ogaada iyo markii la joogo Premier League farqi weyn u dhexeeya labadan kooxood, waa sababta Real Madrid caawa khatar badan u wajihi karaan. Isku soo wada duub, hadii la fiirsho ciyaartan waxaa leeyahay predictionkeeda Chelsea inay guuleysto, inay barbardhac ku dhamaatay u dhexeysa, inkastoo Madrid laga yaabo inay ayaga dhankooda guul helaan, laakiin Madrid hadday soo guuleysto waxay noqon doontaa wax la yaab leh. Haddii aan fiirino sidoo kale Champions League caawa jiran, waxaa qaybka Villarreal qaabilan FC Bayern Munchen. Waa kulan kale oo ka tirsan wareega dabcan sideedaad Champions League, ayadoo kooxda FC Bayern Munchen dib ugu soo laabtay Alphonso Davies oo dhawaanahan wadna xanuun ay kasoo kabtay iyo Leon Goretzka 4 bilood ka maqnaa, bilowga toddobaadkan dhaawac kasoo kabtay kadibna shabaqa gaaray. Dhinaca kale marka la fiiriyo kooxda Unai Emery hogaamin wax ciyaartoy kama maqno, dhammaan key playerska muhiimka uu heli karaa. Saa darteed mar kulankan caawa wuxuu noqon doonaa kulan kale oo labadan kooxood qoorts ku geli doonaan. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya ciyaaraha Yurub markii la fiiriyo? Xilli ciyaareedkii 2011 2012 iska hor imaadeen, markaasoo dabcan FC Bayern Munchen group stage home iyo away ay garaaceen Villarreal. Sanadkaasna Munich waxay tageen finalka, waa sanadkii ay martigeliyeen, laakiin nasiib daro koobka Chelsea garoonkooda kaga qaaday. Dhinaca kale waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ogaada Villarreal ugu soo oradmaa waxay rabeen kooxda Juventus oo ay kasoo takhaluseen wareegii 16, markaas kaga soo baxeen isku darka labada lugood 4 gool iyo 1, halka Bayern dabcan ay kasoo badiyeen kooxda lagu magacaabo Salzburg oo 8-2 ay kaga soo baxeen. Shaxda macquulka ee Bayern caawa kusoo geli karaan waxay u badan tahay Neuer goosh inuu qaban doono, Manuel Neuer. Difaacyadu waxay noqon doonaa Pavard, Niklas Süle, Upamecano, Hernandez, halka Kimmich, Goretzka, Gnabry, Muller, Sane iyo Lewandowski iskaashan doonaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo Villarreal ayagana shaxda macquul kusoo geli karaan oo macalin Unai Emery waxaa lagu wadaa goosh inuu soo xusho Rulli. Difaacyadu waxay noqon doonaa Serge Aurier, Albiol, Pau Torres iyo Estupiñán.
Ninka lagu magacaabo Pino, Parejo iyo Capoue qadka dhexe, Trippier, Danjuma iyo Moreno iskaashan doona dhanka weerarka. Ciyaartan xiisaha badan markii la fiiriyo, shabakadu Score waxay ku saadaalisay in dabcan kooxda FC Bayern Munich oo safar ah 2-0 ay kusoo badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan, markaan imaano gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Ingiriiska inta badan waxay ka hadlaan guulihii xalay Liverpool iyo City ay gaareen, sababto waxaa la ogyahay Pep iyo Guardiola axadda isku aadan yihiin, iraada Pep iyo Klopp axadda isku aadan yihiin, kulan adagoo 10-ka Abriil dhex mari doona horyaalka lagu kala baxayo. Xala marka labada kooxoodba shaqi qabsadeen, guul muhiim ay gaareen. Marka covers waxaa ka muuqdaan dabaaldega ee sameynaya Kevin De Bruyne iyo sidoo kale marka la fiirsho dabcan Luis Diaz, oo labadan kooxood xala guulo muhiima siiyeen. Haddii aan fiirno qodobada gossipka kooban, ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaya si gaar looga hadla, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Paul Pogba le 29 jir, wuxuu haatan dalab heer sare ka helay kooxda Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankana Man United uu isaga tagay markuu xil ciyaareedkan soo ilaaday, sida shabakada Min ee daabaceyso. Sidoo kale tan waxaa le Pogba wuxuu iska diiday kooxda Juventus oo bilooyinka ugu dambe qalqaale ugu jirtay, maadaama mushaarkiisa faraha badan ay bixin waayeen. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay kalsooni badan ku qabtaa Kylian Mbappe oo 23 jir inay xagaaga qaataan, inkastoo warbaahinta Faransiiska ay daabaceen in Mbappe uu sii joogi doono Paris Saint-Germain, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Harry Kane oo 28 jir wuxuu ka fikirayaa inuusan contract cusub qalin ku dugin oo uu dabcan dhageys dalabka Man United ka imaanaya xagaagan si uu tilaabo u qaado, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace waxay suuqa soo dhigay Wilfried Zaha oo 29 jir oo ku doonayaan ku dhawaad 30 milyan oo pound, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Gareth Bale oo 32 jir wuxuu macsalaameynaya xagaagan kooxda Real Madrid, maadaama qandaraaskiisa ku eg 30-ka June, laakiin ciyaaraankan weli go'aan muska gaar halka uu dabcan mustaqbalkiisa ciyaar noqon doono, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, kooxaha Man United, Atletico Madrid waxay dabagal gaara ku hayaan ninka lagu magacaabo Darwin Núñez oo 22 jir oo weerar kaga ciyaara kooxda Benfica, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale tana Man City waxay kalsooni badan ku qabtaa ciyaaraankeeda Phil Foden oo 21 jir ah in dhowaan contract cusub qalin ku duugi doono, sida haatan 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa le Erik ten Hag ayaa haatan noqon doona macalinka Manchester United, sababta waxaa la wadaagay budgetka lacagta loo heli kara xagaaga suuq u geli karo, qorshaha Manchester United, wax kasta waxaa lala wadaagay Ten Hag, taasoo ka dhigan tahay marka Pochettino loolanka ugu jira qabashada Manchester United in loogu guuleystay, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Sidoo kale tan waxaa le Ten Hag wuxuu ka dhigan doonaa macalin labaad tababarihii hore ee labaad Manchester United Steve McClaren oo hore ula shaqeyn jiray Sir Alex Ferguson, sida haatan dabcan shabakada The Guardian ee daabaceysa. Marka waxaa leeyahay Ten Hag shaqada United in lagu dhawaaq kaliya ka dhiman, sida hadda muuqato. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxaa la sheegay baadigoob inay ugu jiraan Dominic Calvert-Lewin oo 25 jir oo weerarka ka ciyaara kooxda Everton, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceysa, balse Newcastle waxay ku guuldareysteen qaadashada Sven Botman oo daafac kaga ciyaara kooxda Lille, kaasoo AC Milan heshiis la gaaray, sida haatan shabakada Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ronald Araujo 23 jir waxaa la sheegay dalabada Man City iyo sidoo kale Man United, Liverpool uu iska diiday, wuxuuna qaatay qandaraas kordhin kooxda Barcelona kaga imaaneyso, sida ESPN ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka Ingiriiska waxaa qayb ka ah Christian Pulisic oo 23 jir oo Chelsea u ciyaaray. Gebi ahaanba Amerikaankan wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan xagaagan kooxdan isaga tagay, wuxuuna sheegay inuu sii joogi doono dabcan kooxda Blues, sida haatan Metro ay daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyinka jira? Jaraa'idada Isbaanishka inta badan waxay ka hadlayaan markii la fiiriyo ciyaarta caawa xiisaha badan ee dhex mari doonta Real Madrid iyo sidoo kale Chelsea, natiijadii Atletico ay la kulmeen, Lewandowski iyo Bayern kasoo tagaya Chelsea ku biiray, aan iraahde Lewandowski iyo Bayern kasoo tagaya ku biiray Barcelona, iyo qodobadaasi ka hadlayeen. Shabakada caanka ee Marca markaan ku bilaabno, waxay leeyihiin caawa habeenkii kala baxnaaga. Waxay leeyihiin Ancelotti wuu maqan, laakiin Ancelotti maqnaanshiiska marina ka dhawaad kooxda Real Madrid in dabacsanaan doonto, sababtoo qadka dhexe Madrid waa buuxdaa, waxaana qadka dhexe geli doona saddexda ciyaartooy muhiimka laga raba kaalintooda inay qaataan, Casemiro, Modric iyo Kroos. Haddii ay caawa kaalintooda qaataan, waxaa leeyihiin Madrid way iska dhicin karaan kooxda Chelsea. Sidoo kale tana shabakada Marca waxay leedahay Benzema oo soo laabtay, Vinicius oo halistiisa wato, kooxda kubadda cagta waxay leeyihiin Chelsea sidii sanadka hore sahlneed ay dabcan ku reebeen kooxda Real Madrid ma dhici doonto. Waxay kaloo Marca qodob ka soo qaateen Diego Simeone, isaga niyadjab kala soo laabtay dhankaasi dabcan Ingiriiska kadib markii kooxiisa Atletico Madrid 1-0 looga badiyey, laakiin waxay leeyihiin toddobaadka dambe la ogaan doonaa Simeone kooxdiisa waxa ay sameyn doonaan markii garoonkooda la imaado. Sidoo kaleeta Marca waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen arrinka ku aadan saaxiibada mustaqbalka Mbappe oo ay leeyihiin kooxda Madrid weli qalqaalo xoogan ay ku jiraan, inkastoo warbaahinta Faransiiska ay leeyihiin ciyaaraankan wuxuu sii joogi doonaa Paris Saint-Germain. Shabakada caanka Sport markii aan fiirin waxay coverka weyn siiyeen Lewandowski oo Barcelona heshiis la gaaray 2 sano contract ah iyo sanad kale aqbalay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Barcelona in FC Bayern Munich wadaxaajood rasmi kula jiraan, waxayna u egtahay kiiskan guul inuu kusoo ilaan doono, ayadoo Lewandowski uu Munich ka dalbaday in la tixgeliyo rabitaankiisa. Lewandowski wuxuu doortay kooxda Barcelona, sida maanta Sport ay leedahay. Sidoo kale Sport waxay leedahay kooxda Barcelona maamulkooda dadaalka ay wadaan waxaa dabcan wuxuu noqday mid miro dhal ah, maadaama Ronald Araujo qandaraas kurin aqbalay, 5 sano contract qalin ku duugi doono. Sidoo kaletana shabakadan waxay leeyahay Atletico Madrid waxaa xalay gaaday oo ka badiyay Joseph Pep Guardiola. Simeone waxay leeyihiin libinta laga helay. Sidoo kaletana waxay leeyahay Atletico Madrid shaqa u taalo lugta labaad. Dhinaca kale markii aan fiirno Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen qorshayaasha kooxda Barcelona. Marka koowaad waxay leeyihiin Lewandowski iyo sidoo kale Araujo ayaa ciwaanada qaadanaya iyo Dembele. Dembele wuxuu diidan yahay qandaraas kordhin, mushaar badan oo dalbana, laakiin Lewandowski heshiis sare la gaaro wuu imaan doonaa. Sidoo kaletana Araujo kooxda wuu sii joogaa, halka dabcan ay leeyihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Adama Traore wuxuu dib ugu laabanaa kooxda Wolves, maadaama Barcelona ciyaaryahankan haatan ay ka marmaan. Marka kooxda Barcelona arrimaha suuqa ay ka wadaan waxay u egyihiin kuwo guul kusoo idlaanaya. Sidoo kaleetana shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadashay ninka lagu magacaabay Mbappe oo u badan tahay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xilli Madrid uusan soo aadi doonin. Waxay kaloo Mundo Deportivo leeyahay Messi iyo Neymar mustaqbalka calaamad su'aal xoogana saaran, oo maamulka Paris waxay wadaan qorshe ku aadan Messi iyo Neymar xagagan in iska fasaxaan oo kooxda Mbappe loo dhaafo, si dabcan u noqoto naadiga naadi Faransiis ah. Ciyaartooyda ajaanibta waa laga yareyn doonaa, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha balkana tag dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlaan mustaqbalka kooxaha kala duwan, si gaar markii loo fiiriyo pressure-ka Milan saaran, maadaama toddobaadkan barbardhac ay la galeen Bologna. Maxaa uu qorshaa? La Gazzetta dello Sport markii aan fiirin waxay mar koowaad ka hadleen dabcan oo ay leeyihiin Zlatan Ibrahimovic waa inuu boorks ka jafaa si Milan uu caawiyo toddobada kulan harsan. Giroud wuu soo dadaalay, laakiin markaan waxaa la joogay xilligii Zlatan lagu fakan lahay, ayadoo Milan haatan u bilaaban doonto toddoba kulan oo final ah. Ciyaar kastana dabcan waxaa Milan saaran pressure xoogan, sababto ah hal koox kaliya horyaal kuma haystay, waxaa ku haystaa Napoli iyo sidoo kale markii la fishay Inter Milan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Romelu Lukaku oo isku soo dhiibaya kooxda kubadda cagta Inter Milan. Interna waxay diyaariyeen qorshe kasta Lukaku soo ceshanayaan, waxay ku doonayaan qaab amaah inay ku qaataan. Chelsea lacagtii ku doonayaan ciyaaraankan gaarayso 80 milyan oo euro loo yaryareeyo. Dhinaca kale markii aan fiirno La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen ciyaaraha Yurub xalay laga ciyaaray. Waxay leeyihiin dabcan Guardiola iyo sidoo kale dabcan waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Klopp, labada way soo wada guuleysteen kulan adagoo final Axadda isaga hor imaan doonaan. Waxay kaloo dabcan sadii aan fiirna shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan, ayagana ka hadleen qorshaha ku aadan kooxda Roma culeys ka saaran, sababta waxay leeyihiin Tammy Abraham iyo Nicolo Zaniolo, labada xidiga kooxda ugu tayada wanaagsan, waxaa macquule xagaagan gacantooda inay ka baxsadaan. Weliba si gaara waxay leeyihiin marka la fiirsho Nicolo Zaniolo qandaraas kordhin wuu diiday, waxaana baadigoob ugu jirta kooxda kubadda cagta Juventus, halka sidoo kale tan ay leeyihiin marka la fiirsho daawadayaasha qiimo badan ninka lagu magacaabo Tammy Abraham asigana wuxuu xiise gaar u qabaa ku laabashada dhankaasi gudaha Ingiriiska, waxaana qalqaalo xoogan ugu jira marka la fiiriyo Man United iyo Arsenal. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen kooxda Inter Milan oo doonaysa soo qaadashada Lukaku, xilli dabcan Simone Inzaghi la siinaya qandaraas cusub. Lukaku wuxuu noqon doonaa marka la fiiriyo ciyaaryahan dabcan kooxda Inter Milan xagaaga nagu soo folle awoodeeda wax weyn ka bedeli doono. Sidoo kale markii aan fiirno shabakada caanka Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen arrimaha Juventus ugu horeeya daawadayaasha Dybala bixitaankiisa. Juventus waxaa leeyahay culays badan ka dejinta, sababta waxay dejiyeen qorshe ku aadan ciyaartooy tayo wanaagsan inay soo qaataan sida Zaniolo oo kaleeto. Waxay kaloo rabaan haddii ay u suura gasho inay gacanta kusoo dhigaan ciyaartooyda ka mid yihiin Paul Pogba. Inkastoo Pogba Tuttosport ay leeyihiin mushaarka faraha badan uu doonayo awgeed dib uguma soo laaban doono Torino, haddana Pavel Nedved, madaxweyne ku-xigeenka Juventus, waxaa laga soo xiganaa in weli aysan ka quusan loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Pogba. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen arrin ku aadan daawadayaasha qiimo badan kooxda kubadda cagta AC Milan oo macalinkooda Stefano Pioli leeyahay pressure caadi na saaran, laakiin wuxuu leeyahay haddii aan doon horyaalka inaan ku guuleysano kulan kasta wuxuu waa inaan badinaa, sidaas ayaan ku qaadi karno horyaalka. Sababta wuxuu leeyahay Stefano Pioli pressure na saaran wuxuu ka dhawaajiyey waa midaan caadiyan ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale markii la fiiriyo saaxiibada qiimaha badan, waxay kaloo Tuttosport ka hadleen Nicolo Zaniolo loolanka loogu jiro. Waxay Juventus kaligood kuma aha Napoli markaan kusoo bireen oo qalqaalo xoogan ugu jiraan qaabkay ku qaadan lahaa. Marka sheekooyinka Talyaaniga maanta qodobadaas ugu waaweyn aan soo qaadanayna. Daawadayaasha qamada, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo elinana. Sidoo kale tan ogaada kulamada caawa ciyaaraha Champions League waxay bilaaban doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.